Dhibaatada idinku qabtaan kaas waayo mogtahay. Dhibaatada ay Soomaalidu qabtaan waxaa waaye you want exactly anigu waxaan haysto. Uma baahnid exactly waxaan anigu haysto, because aniga waxay anfacay adiga kuma anfacayo. Waxa adiga ku anfacaana aniga ma anfacayo, because aniga adigu isku jir ma nihin. Laga yaabaa cuntada aan aniga cuno een ku caatoobay inaysan adiga ku anfacaynin. The reason waxaa waaye aniga adigu laba qof baa kala nahay. So aniga I figure out waxa uu aniga i anfacayo. Runta kuu sheegaya, ma fahantay? Isna qac maahan, because whenever runta laydin sheego qac baad ka sheekaysiin. Qofka oo dadka waa qac ka sheekeeya 24 hours waa dadkoo jiranay bilaa kalsoonida. It has nothing to do with qac, ma fahantay? Laakiin runta kuu sheegaya, aniga I figure out saan u caatoobi lahay. Adigana mataqaanaa waxaad rabtaa qof inuu kuu sheego, just aad samaysid, because laysinimadaasa ku haysa, because ma rabtid inaa ogaatid maxaad ku caatoobaysa ama maxaad ku jirkaaga ku qurux badnaanaya. Waxaa rabtaa qof kale wuxuu kuu sheego. Waa kuu sheegi karaa, laakiin do I want no igada ciyaarta. Anaga dhan dhammaanteen uu kala duwan yahay. Haddana idinku waa is caddaysiin, anigana isma caddeeyo. 2026 dadka is caddeeyaa la yaaba yaaqi. Iga taga hordo, balaahay idin aragtay. 2026 baa is caddaynaysiin, guys. Dhegayso sheekadaas hita meesha ugu gudbaya. Sheeko kale saak subaxii markaa soo kacay aan arkay. Si weliba ha tagaane, markay wada tagaan baa idiin sheekeynaya, ma fahantay? Ha wada tagaan dhammaantood, ha baxaan. Baxa, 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 baxa. Alxamdulilah for being say wallahi good for you. Way kuu fiicanta bayo, laakiin wallahi waa la yaabaa dadka oo 2026 qofka is caddaynaya la yaabaa. 2026 waa 2026-kii, because haddaa is caddayso, markaas caddayso mataqaanaa, markaas caddayso makuu sheegaa jirkaagu harag uu noqonaya. Even xataa haddaa yar tahay duqduqa u ekaane markaa 40 tahay. So you better ina iska dhaaftid, because haddaa iska dhaafi weyso maalin maalmaha ahayn baa ka qoomeyn doontaa. Yaa baxay qolka? Waa nagu damay karaa. Baxa, baxa, baxa. Easy joogin. Anu waaba necbanahayba, wallahi bilaa tala waa necbanahay. Haddii 1200 meesha dadka ay fiirsanayaan ay dhaafaan, waan damiyaa nal iisha qolka, because I don't want no waxaas dad i daawada. Maxaad iga daawanaysaa? Anuma TV baan ahay. Wah, maxay iga fiirsanaysaa? Anuma TV baan ahay. Anxiety abay qabanaya, wadnaha girgirirayba. Queen waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Dhegeyso, mid kalena waa idiin sheegay, dhegeysta. Ninka Naasir Ciga la dhaho mataqaaniin? Ninka oo madaxweynaha raba inuu noqdo, yaa ka saaya? Ninka codka yar leh. Yaa ka saaya? Thank you, DJ. Yaa ka saaya? Berigii hore waan iska dhaadhaafi jiray. Let me, Allah, waa adigii DJ, waa adigii, waa adigii, waa DJ Dejiye, waa Dejiye, waa adigii, waa adigii. I follow you back. Fiiri, Naasir Cirka, ma Naasir Cirkaa la dhahaa mise Naasir Cigaa la dhahaa? Hadda waa idinka dabageeyo, dhegeysta. Sheekada idinkuma ogdin. Sideed ku keentay ninkan hal mar social media dhan in la wado wado? Do you know why? Ana hadduu idin sheegay, dhegeysto. Qof haddaad aragto anoo qof wada haddaad i aragto, makuu sheegaa oo qofkaas ammaanay lacag ba laysoo siiyey. Ya haddaad i aragto mataqaana anoo qof ammaanaya, ama nin madaxweynaha noqdo, ama qof oo mataqaanaa, ama tviyada oo wax duuba haddaad aragto mataqaana, iyagoo maalin kasta isoo dhigayaan tvgaas lacag baan siiyey. Sirtana idin fahansiinaya, dhegeystaan. Waxa maqariye anu weji ma lihi, because I don't care baa leenahay ni mogtahay. Mashaakada dhan idinka dabageynaya. Dadka oo wax duuduuba ma aragtay? Haddaad maalin kasta aragto iyagoo isoo dhigayaan. Iminka maalin loo Xuseen Oji game baan la ciyaaray. Qofkii daawanaya daawanaya, waana ka badiyey. Diyaaradna waan ka qaaday. Waxa la duubay aniga markii ugu dambeysay ii xasuusta gameka Xuseen Oji la ciyaaray, guys.
I like Xuseen Oji. Dadka Xuseen Oji way nacbeen, ani like waa jecelahay because aniga Xuseen waxba igumusan sameyn, way ixtiraamaa, aniguna waan ixtiraamaa. Weligiis imuu waxba imuu dhihin, imuu aflagaadeen, game baa isla ciyaarnaa. Xataa aniga markuu ila hadlaya makuu sheega, walaa way ixtiraama, aniguna waa ixtiraamaa. I like Xuseen Oji because at least Xuseen Oji hadduu caynayo makuu sheega, horteeda iga caynaa, maaha dadka oo gadaasheeda iga caycaynaya. I don't know why people don't like Xuseen Oji. Aniga waan jecelahay qofka oo runta mataqaana ka. Aniga adduunka waxaa ugu jecelahay mataqaana qofka oo ii sheeg aan ogahay waxaan kala kulmayo. Walaa guys, beena umalaysan. Adduunka waxaan ugu jeclahay makuu sheegaa, haddaa ku ogahay waxaan kaala kulmayo waa ku jeclahay, because waa ku ogahay saad u taagan tahaa. Waxaan ku dhahay 0 ilaa 180 isgeyne be, laakiin qalbigaaga waxba kuma jiraan. Qofkaasita waa aniga camal. Xuseen Oji game baa la ciyaaray, aan kuu sheegay. Gamekan Xuseen Oji la ciyaaray waan ka badiyey, ma fahantay? Diyaaradna waan ka qaaday. Waxaa la duubay asagoo mataqaanaa anigu aan intaan anu hayst, intuu isagu haysta iga sarreeya, intaan anigu haystana ka sarreeyo. Ana haddaba kaadaba geynaya, dhegeyso. Dadka TV-yaasha iskale lacag la'aan ma heeso. TV baan la heshiinayaa imika. Anigu yaan la heshiiyaa? Bal maanta sug u kaadi. Surmidi naagtaasita magaceeda ma iloobo, habaar bay qabtaaye. Surmidi camal baan la heshiinayaa. Surmidi markaan la heshiiyo, naagi kolley waa nin, I don't think naag inay tahay, but anyway, whoever ay tahay baan la heshiinayaa. Markaan la heshiiyo, waxaan dhahayaa, wax ma ku sheegaa oo ku kala kicinaya, qolkaygaan kusoo saaraya ama libaaxya kugu dhufanaya ama waxaan dhahayaa ii sheeg, lacaga kuu soo diraya. Anytime waa i duubaysaa, waa isoo dhigaysaa. 24 hours way ku duubayaan, way kusoo dhigayaan. Taas ma ogidin horta? So taasita taas waad ogtihiin hadda. Dadka bilaash looma dadka bilaash mataqaanaa layskama soo dhigdhigo. Ba anigu cidna waxa ma siiya, way soo dhigan because viewska iga rabaan. Anigu waxaan qofka keliya inuu qofna waxba siinin. Maalintaan afkayga kala furo, qof kasta asaa isoo raadsado, isoo dhiga. Masiirta wag salaamay. Qof kasta asaa isoo raadsada oo isoo dhiga because anigu mataqaanaa I don't care. And marka dadka social mediaha joogana ku sheego, haddaad aragto qof ay wawataan oy 24 hours ka sheekeynayaan ama Farmaajo ha noqdo. Iminka waxaad ii sheegtaa Bilaal Bulshaawi camal. Bilaal Bulshaawi lacag baa dowladda siisaa, aniga halee cuno. Yes, Bilaal Bulshaawi bilaash kuma shaqeeyo. Dadka dhahaya Bilaal Bulshaawi qabiila ku shaqeeya, Bilaal Bulshaawi lacag uu ku shaqeeya. Bilaal waa ku salaamay walaalkay, but it's just the facts, ma fahantay? Run baan ka hadlaynaa. And Bilaal mataqaana at least lacagtuu qaadanaya, he's doing an amazing job because waddankeeniyo xayeysiinaya. So inaan ka xanaaqna maahaba, ma fahanteen? Bilaal mataqaanaa lacag in la siiyo, weliba double in la siiyo mataqaanaa uu mutaystay. The reason uu u mutaystayna waxaa waaye, makuu sheega sababta u mutaystayna waxaa waaye, at least lacagta isaga la siinayo mataqaanaa wuu istaahilaa because waddanka wanaagiisuu soo gudbiyaa. Waa meesha a lot of people mataqaana ay ka maseersan yihiin. Hataa laysoo qabsan doonaa, la dhihi doonaa waxaa dhahda waa la maseersan ya. Dad badan baa maseersan, ma fahanteen? Dad badan mataqaanaa baa maseersan. Kaasita kaas waaye. Haddaad aragto qof kasta oo mataqaanaa dowladda ka sheekeynayna, lacag buu qaataa. Yeah, every person oo dowladda ammaanaya oon ammaantiisa ka sheekeynaya habeen iyo maalin, lacag buu qaataa. So Naasir Ciga dadka oo ammaano ma aragtaa lacag bay qaataan. Aniga hadduu isiin lahaa beri hore waan ammaani lahaa, habeen iyo maalin pagekayga ka bixin lahaa, laakiin lacag ima siinin. Naasir oo doqon baad igu noqotay, ma fahamtay? Haddaad lacag isiin lahayd, ma ku sheegaa, beri hore ku ammaani lahay. Kun kun iyo laba laba kun baad bixisaa baa layidhi, saddex saddex kun haddaad ii soo tuuri lahayd, anigoo pagekayga waad ka buuxi lahayd. Walaahi waa runo. Marka saaka waxaan fiirsaday video Naasir Ciga leeyahay. Wuxuu saarnaa nin oon necbanahay oo dulliya oo waxaan ku dhahay asiga dhanba kusoo caanbaxay naagu caayo oo anigana mataqaana yacayn jiray, haba iska kay caayabe, mataqaanaa maba xumabe, shaqadeeda maahabe be, laakiin waa necbanahay buu meeshiisa qolkiisa saarnaa. Ninkaas uu qolkiisa saaran yahay wuxuu ka sheekeynaya gabadha oo Adna la dhaho iyo siday waxu dhaceen. Kelmadda ugu soo horreysiisuu dhahay, wuxuu dhahay vape bay cabbaysay. Saa maanta dhan la wareejinaya gabadhii vape bay cabbaysaa. Guys, vape ma taqaani waxa la dhaho? Naagaha mataqaanaa iyo nimanka Soomaalida, marka gabadh wax laga sheego ama gabadh marka wax loo aruurinayo, let's say sheekadaas meeshaas idinku sii joojinaya, ADHD na waan qabaa, waan umalaynaya because waan booboodaa.
Nimanka Soomaalida marka wax laga sheego, ma aragtay, ama naagaha Soomaalida marka wax laga sheego, ya naagaha marka wax laga sheego, wax ceebtooda sii faafiya waa naago kale. Nimanka wax marka laga sheegana, mataqaanaa, nimanku 2 maalin bay ka hadlaan oo meeshaasay kaga tagaan, laakiin naaguhu, mataqaana, iyaga cadow isku ah. So saaka videogaas ita iga soo horbaxay oo gabadhaas ita la dhahayo waxay cabtaa vape. Guys, vape wax weyn maahan. Vape waxaa waaye electronic oo nicotine, kuma fiicna caafimaad ahaan iyo anything ahaan, laakiin wax balwad oo hay lagu gelayay iyo waxaas maaha, wax weyn maahan. So ninkaasayto dhan wari waa salaamay. Ninkaasayto waxaa la yaabanahay intuu qolba horumarba saas qof uga sheekeynaya, siduu rabaa ina madaxweyne laga dhigto oo loo doorto oo wadanka Soomaaliya la dhaho madaxweyne ka tahay. Qofka noocaasa, guys, ma xilbaad ku aamini kartiin? Qofka noocaasa ee naago intuu koro marba marba gabadh buu ka sheekeynayaa, everyday drama ku dhex jiraa everyday. Ani waxaan fahmi waayey inuu rabo caan inuu noqdo iyo inuu noqdo madaxweyne inuu noqdo. I don't think madaxweyne Naasir Cige inuu noqon karo. Madaxweyne Naasir Cige ma noqonayo. Madaxweyne Naasir Cige waa exactly muslima, waa Trump point two o magaca loo helay. Naasir Cige waa Donald Trump point two o, ma fahantay? Wallahi, wallahi, it's not normal because ninkanayto waa social mediahu joogaa. Wuxuu rabaa maanta dhan inuu wax falanqeeyo. Maalin hore livekiisuu saarnay, wuxuu dhahay waxaan haystaa million iyo, wuxuu yidhi waxaan haystaa 200 milyan iyo labada boqol. Ninkanayto cerya dhul meeluu kasoo baxay ma jira, accountna lagataa jira. Anaaba raba iminka midan iibsado, inan baa iiga shaqaynaya. Maalin dhow waxaad arki doontaa anoo account milyana wata. Anaa raba inaan gato account milyana, milyan iyo waxaan rabaa inaan gato 500 iyo libana. Marka 800 baan hayaaba igu yiri. Waxaan ku yidhi what? Oo waxaad gaadhsiisaa baan ku yidhi milyan iyo 500. Dee waa ay arkaysin maalin anoo account milyan iyo 500 watay. Ma waxaan ma been baa idiin sheegaa? Runta idiinsii sheegaya, imika idiinsii sheegaya. Marka maalin dhow you gonna see me anoo account milyan iyo 500 wataa. Ninkani marka accountka uu gatay, dad baa accountnada gada oo laga iibsadaa, ma fahantay? So waxaan u jeeday isagoo dhahaya waxaan haystaa account million iyo laba boqola. What has like madaxweyne waddankeenu waa waddan burbursanaa muddo fara badan, ma fahantay? Oo the main reason aynu 180-ka calan maanta u kala samaysanay, the main reason oo qabiilo layskugu kala tirtiraya maanta wax weeyaan, muxuu sheegaa, waa wada burburku waddankeenu burbursanaa waaye. Adduunyada kale waxaan uga dambeynaa wax kalena maahan, waa burburkii iyo dagaalkii sokeeyey ee waddankeena keenay. So maanta, mataqaanaa, Naasir Cige camal uma baahnin. Waxaan u baahan nahanay qof oo waddankaas hayn karaa oo I don't know, Xasan Sheekh ha noqdo, Farmaajo ha noqdo, I don't care qofku yahay. Idinku qabiil ba dadka ku doorataan ba, laakiin I don't care qofku rab ha ahaado, ba except Naasir Cige aysan ka hayn. Naasir Cige waa misogynist, naaguu caaya, dramadiisu naaka ma dhammaato. I have never seen Naasir Cige oo nin haysta. Always waxaa arkaa Naasir Cige oo naa ku dhegan. So I'm thinking like dagaal hadduuna soo galo oo imika Etoobiya aan isdagaalno.